Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen golaha shacabka, kaasi oo intiisa badan looga hadlayay xeerka naafada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka baarlamaanka shir guddoominayay, waxauna ugu horeyn ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kala fadhiyada soo xaadiraan, maadaama kala fadhiyadii ugu dambeeyey ay aada xildhibaanadu u yaraayeen.
Muddada ku dhow 2 bilood waxaan wadnaa shaqada golaha shacabka, waxay ku socotay si aada u qurux badan, hawl fara badanna waa la qabtay. Marka waxaan leenahay dhowr jeer waxaan sheegnay xildhibaanada ka maqan kulamada ka maqan inta fasaxa ah ma ahana inta kale inaan yeelin doono. Marka hadda digniin ayaan siinaynaa, kulankan kulankiisii inta maqnaata halkaanaan ka yeelin doonaa.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga dooday dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliya.
Midda kale, waxaa mucjisaa waddankan maanta aan joogno, adeegii bulshada oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa waa la haystaa, iskoolladii baa la haystaa, isbitaallada qayb ka mid aha la haystaa. Marka annagaa shacabka matalo, waa in hay-adaha baahida gaarkaa qaba sida isbitaallada iyo iskuullada baarlamaanku inuu ka hadlaa la rabaa.
Dee dareen waxaa i galay ah hay-addani in la doonayo wax kastaba in la hoos keeno, gaar ahaan waxyaabaha hantida ah. Taa uma roona marka hay-addana uma roona, naafadana uma roona, maadaama hay-adduna hay-ad hadda dhismaysa ay tahay. Hay-ado dowladda ay leedahay ayaa jiro oo naafada aada u danayn doona ama ka shaqayn doona. Waxaa ka mid ah hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada qalabka sida. Marka hantidii ay lahaayeen oo ama xeryo ah ama xarumo ah ama qalab ah ama ay yeelan doonaan oo dhan hay-addan la hoos keeno, waxaan qabaa culays aada iyo aada uga weyn inay tahay. Hay-addu waa hay-ad aasaasmayso oo dhismayso. Waxyaabahaas kale un talo iyo isgarabsi iyo sharcisiin iyo awoodsiin iyo inay oola dhaqanto ma ogiin. Hay-ad intaanu berri samayno ha laigu soo wareejiyo shaqada dhan ay noqonayso, waa laga habboon yahay.
Haddii qof professional ah ay u baahdaan, ayaga guddigay leeyihiin, guddigooda ka fadhiisanaya, xeeroosaadkooda ha ku dhaqaano oo ayaga dhexdooda ha iska doortaano, hasla ogolaadaano in qofkii ku habboon inay dibadda ka keensadaan oo lixdiisa lixaad qabo inay ku soo daraan tiimka, iyagay ka go'daa sidaan qabo, cidnagaana dusha uga keeni. Matalaadda dumarka waan qabaa, waan taageersanahay. Dumarka yaanan khalad laga fahmin, waxyaabo badanoo ayaga dareenkooda ah sida bini aadamka kale, iyagana iyagunbaa isdareemi karo. Gabadha waxay rabtaa adiga ma weydin kartid, nin weynaad tahay, xaalkeeda hoose ma ogaan kartid, mana weydin kartid. Marka gabdhaha ayaga wax isweydin karo, ayagaa isdareemi karo. Marka matalaadooda waa khasab inay meesha ku jirto. Numberka laakiin anu ma xadidayo.
Marka aqoontii naafada ma wada haysano wadankeenu, in badanna wuu burbursanaa oo adduunka waan ka dambeynay. Waa waalanyahaa la yidhaahaa, carruur baa qaylisa un 24-ka saacadood, autistic aan hayn xitaa waa jirtaa. Marka waxa weeyaan in waalidiinta carruurta haysa role la siiyo oo maxay hayta iyagana lagu soo daro, waa la mid nin qofka maxay tahay lixaad kale. Haddaad eegto buuggan siduu u qoran yahay, waxa weeyaan in loogu talagalay inuu ama qof indhala, qofka indhahale wuu inaga sanis badan yahay, wuu inaga waxgarad badan yahay, ama qof laxaadle in lagu daray keliya. Intaasi waa able, maaha dad maxay haytay naafo lagu tilmaamo gebigood.